Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allah muuqaala ku soo qaadanaynaa shan dhalinyarteenna ka reeba asaagooda, isla markaana ku sababa dhalinyartaasi inay gebi ahaanba nolosha ay ka dhacaan oo ay noqdaan black sheep ama drop out ay noqdaan, yacnii kuwa nolosha caadi uga siibtaba. Shantaas waa kuwo si toosa ugu faafay bulshadeen, dhalinyarteen si toosay ugu faafeen, waana kuwo ay la nool yihiin, intooda badani ay la nool yihiin, ilaa man raxima rabbi, mid Ilaahay u naxariistay maahaane inta kale way ku dhacayaan shanta. Haddii shantan aad ku dhacdana, adiga ayaa waxaad samaynaysaa inaad qasaf madow aad ka gasho nolosha, wax dambe oo ku hadhay haba yaraatee ma jirto. Ta koobaad waa siigada. Siigada waxay ka mid tahay cudurrada waaweyn ee bulshadeenna ku faafay guud ahaan, gaar ahaan dhallinyarta. Sababaha keena in badan baynu ka hadalnay, laakiin waa wax qofku inta badan qofku shayga isagu uu samaynayo ee ficilka isagu uu samaynayo gacantiisa uu ku samaynayo aada looma sababeeyo. Mar haddaaba qofku isagu wixii isku geysanayo, qofkiina qof caadi ahoo mentalitygiisu caadi yahay, sababa yacni lama idhaahdo qofkan waxaasaa ku sababaya, waxaasaa ku sababaya. Inta badan wax cudurdaara lama siiyo. Qodobka labaad waa daawashada aaladaha xunxun. Cudurkaasina waa baahay. Waxaa laga yaabaa wakhtigiisaba inuu ku lumiyo oo uu ku cibaado seego oo uu ku farxad seego oo uu ku shaqo seego oo uu ku horumar seego daawashada aaladaha xunxun iyo daawashada muuqaalada xunxun. Arrintaasi inay baabiiso, indhihiisiina uu ku waayo, tarantiisiina uu ku waayo. Qodobka saddexaad waa balwadaha. Balwadaha loo fadhiisto, haddii caleenta cagaaran ay tahay, haddii qiiqa ay tahay, haddii balaayo iyo baad tahay, balwadahan caadiga ah ee loo fadhiista ee bulshadeennu caanka ku tahay, adduunka oo dhan aynu caanka kaga nahay, balwadahaas loo fadhiisanayo ee dhaqaalahaaga iyo naftaadii, caafimaadkaaga iyo sharaftaadii intaba saameynaysa, taasina waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waa caajiska. Caajiska xanuun uma naqaano, laakiin waa cudur aada u weyn. Qofka oo isagoo caafimaad qaba haddana maskaxda handicapka oo mental handicaped oo maskaxda ka curyaana, wax qaban maayo, shaqaysan maayo, socon maayo, gurigaasunbuu iska dhex alluuban yahay oo waa dhagaxaas, wax kale ma laha. Taasina waa cudurka afraad. Cudurka shanaad ee ugu dambeeya waa camal xumada. Waxaa jira dabeecad xumo wax la yidhaahdo. Dhalinyarteenna in badan oo ka mida waxaa nolosha ka rida, waxaa farxadda u diida, waxaa dadla socodka u diida, waxa shaqada u diida, waxa horumarka u diida dabeecaddooda xun. Dadkii la dhaqmi kari maayaan, afkuu taagaya haddii laba kelmadood la yidhaahdo, wixii lagu yidhahdaba afkuu taagaya. Arrintaasina waxay tahay camal xumada iyo dabeecad xumada shayada ugu waaweyn ee sababa in qofkani nolosha uu ka dhaco, noloshu ay ku madoobaato. Intaas ayaynu kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.